Adiga maxaa ku gelaya fanaannimada intaad qaato oo waraa meesha dharka lagu dhaqa geey, fanaannimada soo dhaq, soo feeree, lalaaba, adi qaado. Ilaahay baa.
Ma adkaysan karayo adaygaga yaalmeele, isma celin karaayo karaaye, waxa jirin awoodii nafas qaysan baani, maxaan oran karaya? Fanaaniin fara badan baa qaadi jirtay. Iminka Cabdisinimooy oo kale marka dib loogu noqdo taariikhiisi, Khadiija Balwo oo reer Boorama ahayd ba waxa u baxday bari. Barina waa naqaana marka galbeed la joogay, Boorama joogno. Bari waa wixii Hargeysa, Burco ilaa iyo dee Puntland ayaynu bari u naqaanaa, Laascaanood iyo aagaas Solisag. Deetana tixi buu tiriyo, wuxuu yidhi: "Balwadii baxsatoo baray qabatee, baabuur ma ku baadi doonaa?" Dee micnaha Khadiijo leysi baa bari tagtay, miyaan baadi doonaa buu leeyahay masota. Marka laxan kalaa lagu qaaday marka hore balwada. Waan iska wada caweyneynaa xoogaa wax yar kadibna waanu kala dhamaan doonaa. Dabcan TikTok tan in kor lagu soo qaadaan ayaan rajeynayaa. TikTokteedan profileka markay aadaan waxaa ku xidhan Instagramkayga iyo YouTube-kayga, sidoo kale Facebooka. Horena ku sheegay Facebookayga tig bulugaa saaran, Nimcaan Hilaac kaliya ku qoran. Qofkii uu Facebook baan ugu jiraay kulle waa iska fahmi karaa, oo qofku magaca una lahayn markuu wato waa caytamaa, wuxuu doonu qasaa. Ya hadda maalin dhowt waxaan arkay iyadoo madaxweynaha qaranka laga aflagaadaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, page magacayga ah. Marka ani ahaan, Nimcaan ahaan, igama gayacay wixii afkaa kala duwan iyo dee talo iyo tusaale ah ayaan isleeyahay qarankaaga u baahan, si cilmiyan maskaxiyan aan u qorayaa, laakiinse qasab maaha inaan, waajib ma aha inaan aflagaaday madaxweynaha qaranka. Commentigan akrinayay kaadi. Asxaabta qaar baa hadda gadaal kasoo galan malaya lifeka oo heestii dhowr heesoo hore ku qaaday iisoo qoraayo. Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray boggiiso, baadi doona baano aan kula ballamila, barye hadalka qaata, miyaad balada kan dhaafta, dhulka kale u badanta, Baydhabo ma gaadho. Ilaahii baraye 90% iyadoo bidhan wacan igu beegay subaxo ka bogsaday jacaylkii beerkayga jiifa, waanu bogay naftayda adna hibshaare. Allah raxma Cumar Dhuule Cali. Hal erey waxaa ku jira: beryahay hadalka qaadaa, beryahay hadalka qaadaa. Misna wuxuu ka wadaa teleefonka taar baa laku diri jiray barkaa berigaas. Beryahay hadalka qaadaa, miyaad beledka dhaaftaa oo dhulka kaloo badan tahay. Dhowr fanaan waxaa arkay dib usoo qaado leh beryahay hadalka qaadaa leh, waa beryahay hadalka qaadaa. Marka waa mashaakilka naga haysta ereyada. Erey badan baan qaldaa marka heesaa qaadana.
Waxaan cabayaa kafee madow oo bilaa sonkor bilaa caana ah. Bilaa kafe. Sonkorna kuma daro, caano kuma daro. Ma aqaan aad arki kartaan. Noloshiyo rajada calafka isku rara anu raadin jire, raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa u roon, raaliya nin helay ragga lama sine, raaliya nin helay ragga lama sine, reerkeed ku filan hayan waa adiga, gaari raad qabo hayan waa adiga, rixinkeed gub yahay hayan waa adiga, ruuxaan jeclahay waa adiga. Dabcan heestaasi waxaan u qaaday xaaskayga marwadeeda. Waa heestii saddexaad afraad aan u qaaday ahayd. Reerkeed ku filan. Waxaan arkay qof soo weydiiyey. Wixii mise heesood baa xaaska u qaaday? Saddex heesood baa xaaska u qaaday. Dee tan iyo markaan ishukaansanay baan u qaadanayay, aanu heesanayay. Og sidee? Intaa in ka badan oo qalantaa. Waan jeclahay waa xaaskayga. Waxaan isku dayaa commentiga inta badan akhriyo.